Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin fayla ha ka dhowaada warkii geenama maalagnimo Isniin ee taariikhdana wala baahiya ka beeganta 8da bila lamaad ee Febraayo sanadka 2025. Wararkaana kooban geenamaadagna waliba aan kagu weynaa qodobadiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo markaasi magacaabay maaray ku-xigeenka dekeda weyn ee Xamar. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo geeka waliba uusa magacaabay Mudane Ismaaciil Siciid Aw Muuse intiiusa markaasi nagada maaray ku-xigeenka dekeda Xamar. Arrintan ku damboyta kureed markii hajeedinka koyti wasiirka wasaaradda dekedaha iyo weliba gaadiidka badda Xildhibaan Maxamuud Aadan Geesood. Maybana tallaabadaasay sheentay inti ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre mas-uulkaasi magacaaba xilka gud maaray ku-xigeenka dekeda Muqdisho. Magacaabista iyo qeyb ku ah qorshaha dardargelinta iyo weliba horumarinta kaabayaalka dhaqaalaha dalka se markaasi waafaqsan qorshaha isbeddelka qaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo waliba uusu faray maarayaha cusub intii usa gududa waajibaadkii lan xilsaari, iyadoo markaasi xoogga la saaro horumarinta kaabayaalka dekeda, se markaasi bileerintii lansuubi dhismaha xarumo cusub iyo weliba casriyeynta qalabka lan isticmaalo adeegyada dekeda magaalada Muqdisho. Magacaabistan iyo waliba kooyas xilla wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamuud Aadan Geesood uuse markaasi dardar galay horumarinta maamul wanaagga dekeda Soomaaliya, uu soo markaasi ka howlan sidii korlanka qaadan lahay kobaca dhaqaalaha guud ahaanba dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysana waliba laha ku waramaya dab xoogan oo khasaare jeysada inti meelasay ku kahi. Wararka ku kooyahay magaalada Hargeysa ee Somaliland waliba sheegaan inti dab xoogan khasaare jeysada meelasay ku kahi suuqyaala magaalada Hargeysa. Dab xooglaya ku kahi suuqa markaasi kiyaala magaalada Hargeysa. Maybana la sheegay inti markaasi dareerta dadaal xoogan oo ka eedan sidii lan walanku qobd lahay khasaare hantiyadeed oo xoog badan oo dabkaasi dhaliya. Ciidanka dabdamiska iyo waliba iyo deerina waana ku guuleysadana goobta dabkaasay oo markaas ku kay suuqa magaalada Hargeysa kiyaala. Walibana taliyaha ciidamada dabdamiska uusa warbaahintan faahfaahiyey anti markaasay si rasmi ay on ku guuleysadeen sida landami lahay dabkaasay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo waliba usiina deeray goobay ganacsiga walyeelada ku deerti usoo markaasay la qeybsaday shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatada hadeerti dareenka maamulshay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo uuse qoraal hadhigay bartis Facebook iyo ilaahayn ka tuugay ganacsatada kaanta beele anti markaasay laabtiyo anqabooji. Qaar kumida ganacsatada suuqa oo la hadal warbaahinta walaba sheegeen anti markaas fudud landami koray dabka, balse la waayay wadooyin malangmara gaadiidka dabdamiskana iyo isticmaalan, taasoo sheegtay inti khasaaraha sii korora. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyana waliba ku hadalay duqeynta lanjeysada ay kooxa khawaarijta oo ku sugan Puntland. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda danqaran Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo waliba faahfaahin dheeraada ku biyay duqeymaha ciidamada saaxiibada caalamiga ku fuleen buuraleyda Calmiskaad oo markaas ku mid ah gobolka Bari ee Puntland. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku hadalaya munaasabad tababar la ankiiraay cutubyo ku tirsan ciidamada kumaandooska Danab iyo sheegay anti duqeynta laka dilay xubno ku tirsan kooxda khawaarijta Puntland. Waliba markaasay buuraleyda kiyaala duqeymo lanka jeysdiya ere wasiirka kooxa argagixisada. Walibana wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya tilmaamay inta tallaabo guul eeta. Wasiirka waliba sidaas amal sheegay inti duqeymahaasay la deeri bartilmaameedkii oo lanwadi oo hay xubno ku tirsan Daacish oo ku suganaya buuraleyda gobolka Bari ee Puntland. Dowladda Mareykanka iyo kama hadnagay wasiirka garab istaaga iyo dowladda Soomaaliya ka taageerahayta duqeynta markaasay la kahaayay kooxo argagixisada oo ku sugan Soomaaliya. Mareykanka iyaan kama hadnagay duqeymo gobolka Bari oo laka dilay xubno kumida Daacish. Walibana markaasay taan muujiyaase.
Tallaabada markaasi la kala dagaalamay kooxa argagixisada Soomaaliya ku sugan. Intaasayna qodobadii kooban ay gudaha iyo haayeen akhbaaraadka caalamkana waliba kumide madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo wadahadale dhinaca canshuure ee waliba laleeya madaxda dalalka Mexico iyo Canada. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay intii markaasi uusa kula hadala doono DJ Mexico iyo weliba Canada arrimo la xiriira canshuurta oo la hasaari dalalka deriska le iyo weliba sidaas amal Shiinaha. Maamulka Trump iyo qorsheeyay intii walaa ku bilaawdo maalinta Talaadada beryey ee la harogi doono canshuuro 25% oo saaran Canada, Mexico iyo sidaas amal 10% oo laha ka rogi badeecado ku kooya wadanka Shiinaha. Arrintan iyo kooyas xilla xogayaha arrimo banaanka wadanka Maraykanka uusa safari Panama si markaasi in sheega hogaamiyaalka dalkaasi intii laha afjar saameynta Shiinaha uusa kaleeyay kanaalka Panama. Trump iyo dhiniga kale waliba uusa ku dhawaajiyay anti sidanka dhaqsiya badan Midowga Yurub lahanka rogow canshuura, balse waliba uu isku gaabsaday inti biyow waqti cayiman. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo waqtishay sii dhammaaday meel ku dhawaantan ku degay iyo waliba madaxweynaha Mexico iyo Shiinaha waliba sheegan intiyo qaadan doonaan tallaabooyin lamada tan USA qaaday Maraykanka. Arrintan iyo waliba saameyn xoogan kuweeldhada doonta dunida intiyo kale. Warka caalamka oo isin geenimaadan la socotagna antaninku dhanye.